Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynihii saddexaad oo maamulka Jubbaland uu yeelanayo oo lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dowladda Kenya oo ka hadashay dib u doorashadii Axmed Madoobe iyo ciidamada ammaanka Kenya ee ku sugan Kismaayo oo la wareegay amnigiisa. Puntland oo la wareegtay saldhig iyo ciidamo ka tirsan Somaliland. Siyaasiga Faarax Macalin oo kashifay heshiis qarsoodi ah oo ay horay u galeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya kuna saabsan xaaladda Soomaaliya, sidoo kalena shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay doonaysa in Jubbaland ay ka dhigto gobolka 48aad ee hoostaga dalka Kenya. Golaha wasiirada Galmudug oo sheegay inay walaac ka qabaan in dhismaha cusub ee Galmudug ay qayb ka noqdaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo Somaliland oo Kenya ugu hambalyaysay guushii ay ka gaartay Jabuuti. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday doorashadii saddexaad oo lagu dooranayo madaxweyne uu yeesho maamulka Jubbaland. Shalay Kismaayo waxaa ka dhacday laba doorasho oo lagu kala doortay laba madaxweyne oo uu yeelanayo maamulka Jubbaland oo loo kala doortay Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig. Waxaa Kismaayo maanta ka dhacday doorasho kale oo lagu doortay madaxweyne saddexaad oo uu yeesho maamulka Jubbaland, waxaana Cabdinaasir Seeraar loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Doorashada lagu doortay Cabdinaasir Seeraar ee ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka ah ee Jubbaland oo iminka laba garab u kala jabay, kuwaasi oo qaarna ay la safteen Cabdirashiid Xidig halka garab kalena ay la safteen Cabdinaasir Seeraar. Doorashada oo ahayd mid ay sameeyeen xubno la sheegay inay yihiin xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee rasmiga ah oo ay soo xuleen odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in ay doorteen xubnahaasi madaxweynaha Jubbaland hogaamin doona 4ta sane ee soo socota oo loo doortay Cabdinaasir Seeraar. Cabdinaasir Seeraar oo doorashada kadib hadlay wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay Cabdinaasir Seeraar in doorashooyinkii horey uga dhacay gudaha magaalada Kismaayo aysan ahayn kuwo xor iyo xalaal ah, islamarkaana uu yahay isagu madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, maadaama uu sheegay in uu soo maray habraacii loo baahnaa. Magaalada Kismaayo waxaa hareeyey khilaaf ka dhashay doorashooyinka Jubbaland. Horey waxaa gudaha Kismaayo loogu doortay laba madaxweyne. Xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee garabka Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad u doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale isla Kismaayo ka dhacday doorasho kale oo madaxweyne loogu doortay Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Seeraar oo la sheegay inuu goobjoog ka ahaa doorashadii Xidig ayaa la sheegay inay isu dhaceen isaga iyo Cabdirashiid Xidig, taasina ay keentay inuu doorasho u gaara qabsado. Xubnaha garabka mucaaradka ee la baxay golaha isbedeldoonka iyo badbaadada Jubbaland oo iyagu markii hore hal garab ahaa ayaa iminka laba garab noqday, waxaana muuqata in ay sii kordhayaan hogaamiyaasha isku magacaabaya gudaha Kismaayo ee sheeganaya inay yihiin madaxweynaha Jubbaland. Beesha caalamka ayaan weli wax ka oran wixii ka dhacay Kismaayo, waxaana muuqata in Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ba aysan la dhacsanayn doorashooyinka isxigxigay ee ka dhacay Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale qaadacday dib u doorashadii shalay uu sameeyey Axmed Madoobe, waxayna sheegeen in doorashadii ka dhacday Kismaayo ay ahayd mid baalmarsan habraaca doorashada Jubbaland, loona baahan yahay in iminka loo qalab qaato sidii doorasho xalaala ay uga dhici lahayd Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay dib u doorashadii Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa war ka soo saartay doorashadii Jubbaland ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Kenya ayaa marka hore hambalyo u dirtay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya ayaa loogu baaqay dowladda dhexe inay la shaqayso maamulka Jubbaland, islamarkaana khilaafka jira lagu dhammeeyo wadahadal. Ugu dambayn, warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay la shaqaynayso maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna aqoonsan tahay. Kenya ayaa door Muuqda ku lahayd doorashada Jubbaland, iyada oo taageeraysay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkasta oo doorashadiisa mugdi la gelinayo oo lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn. Dhinaca kale, ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa la wareegay amniga madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay si buuxda ula wareegeen amniga madaxweynaha mar kale dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa loo qaaday si looga hortago dhibaato madaxweynaha kasoo gaarta qalalaasaha iminka ka taagan natiijada doorashadii dhacday inta xasilooni siyaasadeed laga dareemayo, waxaana gebi ahaan amniga Axmed Madoobe laga wareejiyey ciidamada Jubbaland, xitaa kuwii ku-haybta ahaa, waxaana iminka la wareegay amnigiisa ciidamada Kenya. Amarkan ayaa kasoo baxay taliyaha ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbaland, waxaana guud ahaan xarunta madaxtooyada Jubbaland isku gadaamay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo si adag u baaraya dadka iyo gaadiidka xarunta galaya. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in Axmed Madoobe, madaxweynaha markii saddexaad la doortay ee Jubbaland, ay soo xiraan ciidanka Etoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo damaacinaya in Axmed Madoobe ay gacanta ku dhigaan. Weli waxaa taagan xiisad u dhexaysa ciidamada Kenya iyo Etoobiya, taasi oo salka ku haysa arrimaha doorashada ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid isha ku haysa waxa ka socda magaalada Kismaayo, maadaama dowladdu ay dhowr jeer ka digtay in doorashada Jubbaland ay qalalaaso u horseedo dadka deegaanka. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa iminka ku loolamaya xaalada Kismaayo, waxayna Kenya garab taagan tahay Axmed Madoobe oo ay markaasi ololihiisii doorashada ay qayb weyn ka qaadatay, dhaqaalana ay ku bixisay sidii dib loogu dooran lahaa, halka Etoobiya ay kasoo horjeeday ololaha doorashada Axmed Madoobe oo ay doonaysay in dowladda federaalka ay ku garabsiiso sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Maamulka Puntland ayaa la wareegay saldhig ay ciidamada Somaliland ku sugnaayeen oo ku yaalay magaalada Badhan, waxaana sidoo kale ay Puntland gacanta ku dhigtay ciidankii Somaliland ee halkaa joogay. Maamulka Puntland ayaa sheegay in maanta ay la soo wareegeen sargaal sare oo Somaliland ka tirsanaa iyo ciidamadiisii, kaasi oo haystay saldhigga degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Gaashaanla sare Guray Cismaan Saalax iyo ciidamadiisii ayaa isku dhiibay maamulka Puntland, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dibraani, oo warbaahinta la hadlay. Jaamac Dibraani ayaa sheegay in dadaal dheer ay ku bixiyeen arrintan, kadibna ay u suurta gashay inay dhinacooda Puntland usoo wareejiyaan gaashaanla sare Guray Cismaan iyo ciidamadii la socday oo ku sugnaa saldhigga ciidanka Somaliland ee Baran oo iminka ay la wareegeen ciidamada Puntland. Wuxuu intaa ku daray in dadaalkan ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo madax kale, isagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii gacanta ka geystay sidii ay Puntland ula soo wareegi lahayd saraakiisha ciidamada Somaliland ee Baran iyo saldhiggii ay ku sugnaayeen oo ay Puntland gacanta ku dhigtay, lagana taagay calanka Puntland iyadoo halkaa laga dejiyey calanka Somaliland. Tallaabadan ay sheegtay inay qaaday Puntland ayaa kusoo aadaysa iyadoo aan weli xal laga gaarin khilaaf ka dhex taagnaa Somaliland iyo Puntland oo dhowr jeer oo hore ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Xiisada udhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa salka ku haysa gacan ku-haynta deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay kala sheeganayaan labada dhinac, waxaana weli jirin war ka soo baxay dhinaca Somaliland oo maanta looga hadlay la wareegitaanka ay Puntland la wareegtay saldhiggii ciidanka Somaliland ee Baran iyo sargaalkii haystay saldhigaasi. Waxay kaloo Puntland sheegtay inay isku soo dhiibeen xubno kale oo Somaliland u qaabilsanaa Baran. Dhowaan xiisada ka dhalatay guddoomiyaha Baran u qaabilsan Somaliland oo doonayay inuu galo deegaanka Hadaaftimo ayaa dhex martay ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland oo ku dagaalamay deegaanka Hadaaftimo, waxaana iminka muuqatay in dagaalku u wareegay dhinaca Baran. Somaliland iyo Puntland ayaa khilaafkoodu waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayay, iyada oo odayaasha deegaanku ay isku dayayaan sidii labada dhinac ay u kala dhexgeli lahaayeen, maadaama ay dhowr jeer dagaalameen labada ciidan. Siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin ayaa waxa uu kashifay heshiis qarsoodi ah oo ay horay u galeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya kuna saabsan xaalada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale siyaasigu daaha ka qaaday danta ay dowladda Kenya ka leedahay deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Siyaasi Faarax Macalin ayaa waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka N ee fadhigiisu yahay Nairobi. Waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo danaha dowladaha darisku ay ka leeyihiin Soomaaliya. Faarax Macalin waxa uu sheegay in heshiis hore oo qarsoodi ah oo ay galeen dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen in lagu kala qaybsado Soomaaliya, islamarkaana maamulada ka jira gudaha Soomaaliya ay labadaasi dowladood gacanta ku dhigaan, dowlad kastana ay maamuladaasi hoosgeyso dalkeeda oo ay kala qaybsadaan Kenya iyo Etoobiya maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, si meesha looga saaro dalka Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin wuxuu sheegay in heshiiska lagu kala qaybsanayay Soomaaliya ay kala saxiixdeen madaxweynihii hore ee Kenya Kenyatta iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Xayle Salaase. Wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu dhigayay in labada dowladood ay hal ujeedo ka lahaadaan dalka Soomaaliya, taasi oo ah in la burburiyo Soomaaliya oo la kala qaybsado. Wuxuu sheegay in sidoo kale labada dowladood ay iska kaashanayeen sidii loo cuuryaamin lahaa horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya, waxayna u arkayeen, buu yidhi, haddii ay Soomaaliya dib usoo laabato inay khatar ku tahay danaha Kenya iyo Etoobiya. Siyaasi Faarax Macalin ayaase hadda sheegay in ay isqiyaameen labada dowladood oo ay Etoobiya ka baxday heshiiskii ay la gashay Kenya ee ahaa in la kala qaybsado Soomaaliya. Wuxuu sheegay Etoobiya iminka in ay la safatay dhinaca Soomaaliya, ayna samaysatay isbahaysi ka madax bannaan Kenya oo ay ku wada jiraan dowladaha Eritreya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, taasi oo sheeda ka saartay dowladda Kenya oo keligeed meel taagan. Wuxuu sheegay dowladda Etoobiya iminka inay bedeshay siyaasadii ay ka lahayd Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed uu yahay nin danaynaya in isbedel uu ka dhaco gobolka Geeska Afrika. Faarax Macalin waxaa kaloo uu sheegay iminka in Kenya ay cadaawad kala kulmayso isbahaysiga ay samaysteen dowladaha Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritreya, isbahaysigaasi oo uu sheegay inuu yahay mid lagaga soo horjeedo Kenya oo la riixayo sida uu sheegay. Wuxuu sheegay in Kenya ay isku dayday ayaduna inay isbahaysi kala samaysato oo ay codsiyo u dirsatay dowladaha Burundi, Ruwanda iyo Tanzaniya si ay u garab istaagaan ugana difaacaan isbahaysiga cusub ee dhinaca Etoobiya ka yimid, balse taasi ay Kenya ku guuldaraysatay. Waxaa kaloo siyaasiga Faarax Macalin uu ka hadlay danta qaaska ah ee dowladda Kenya ay ka leedahay deegaanada Jubbaland. Faarax Macalin wuxuu sheegay inuu goobjoog ahaa shir ay yeesheen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya, kaasi oo lagu ansixiyey in gobolka 48aad ee hoostaga Kenya laga dhigo Jubbaland. Faarax Macalin wuxuu daaha ka qaaday in ujeedada fog ee Kenya ee ku aadan deegaanada Jubbaland ay tahay in guud ahaanba deegaanadaasi laga soo jaro Soomaaliya lana hoosgeeyo Kenya. Wuxuu sheegay markii uu shirkaasi joogay inuu ka digay in Jubbaland lagu daro Kenya, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad markaasi ad adag oo aan la gumaysan karin, taasina ay khatar ku keeni karto Kenya haddii ay qaado tallaabo ay isugu dayayso inay ku gumaysato deegaanada Jubbaland. Balse wuxuu sheegay in laga biyadiiday dalabkiisa oo Kenya iminka ay isku dayayso in deegaanada Jubbaland ay ka dhigto qayb ka mid ah dalkeeda. Siyaasiyiinta Soomaalida ayuu sheegay inay lug ku leeyihiin damaca dowladaha darisku ay ka leeyihiin Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay jiraan siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ah oo beec geeyey qarannimada Soomaaliya, garab siinayana cadowga ummadda Soomaaliyeed. Faarax Macalin ayaa ugu dambayn ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay il gaara isaga eegaan cadowgooda oo ay difaacdaan dalkooda. Kulan ay golaha wasiirada Galmudug ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, uuna shir guddoominayay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa looga hadlay xaalada guud ee deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Duraan Maxamed Samatar oo faahfaahin ka bixiyey qodobada kasoo baxay shirka ayaa sheegay inay qabaan walaac ku saabsan qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu sheegay wasiir Duraan in qayb ka mid ah ergooyinka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay tageen deegaano ay maamulaan Al-Shabaab, islamarkaana ay la dhex imaan doonaan dhismaha maamulka cusub ee Galmudug fikirka ay kasoo qaadeen Al-Shabaab, isaga oo sheegay in ay walaac ka qabaan in dhismaha Galmudugta cusub ay qayb ka noqdaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, sidoo kale wuxuu sheegay inay qabaan walaac ku aadan sida uu u socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, oo uu sheegay in la baal maray habraacii loogu talagalay shirkaasi oo dowladdu ay doonaysa in ay ka dhigto siminaar kooban, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in si weyn looga hadlay amniga magaalada Dhuusamareeb, oo uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dib u dhac markaasi ka jiray, waxaana la faray dhammaan golaha wasiirada Galmudug inay shaqadooda si caadiya u wataan oo ay ka shaqeeyaan danta dadka reer Galmudug. Waxa uu sheegay in ay farayaan ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug inay ku sugnaadaan xeryahooda, islamarkaana ciidanka ammaanka ee laysku dhafay ay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, si looga digtoonaado dhibaatooyin dhinaca ammaanka oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida uu sheegay Duraan Maxamed Samatar, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ay golaha wasiirada Galmudug ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu imaanayaa xilli ay maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalku ku howlanayd sidii uu u qabsoomi lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, balse caqabado dhowra ay ku horgudban yihiin shirkaasi, maadaama ay ka biyadiideen ka qaybgalkiisa qaar ka mida beelaha Galmudug oo sheegay inaysan shirka tegi doonin. Somaliland ayaa Kenya ugu hambalyaysay guushii ay ka gaadhay dowladda Jabuuti oo ay kaga adkaatay kursi ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay bogaadisay guusha ay dowladda Kenya ka gaartay kursigii Qaramada Midoobay kadib codayn uu qaaday Ururka Midowda Afrika oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Dowladda Kenya ayaa waxa ay kaga adkaatay kursiga dowladda Jabuuti oo ay kula loolamaysay, iyada oo heshay Kenya 37 cod, halka Jabuuti ay heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowda Afrika heshay kadib wareegii labaad ee codaynta guddiga xubnaha joogtada ah ee Midowda Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Haddaba wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cawil, ayaa guusha Kenya ay ka gaartay loolankaasi adag ee ay kula jirtay Jabuuti ugu hambaliyeeyey. Baashe Cawil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Waxaan hambalyeynaynaa dowladda Kenya oo ku guulaysatay taageeradii African Union ee kursiga wareega UN-ka Security Councilka." Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyadoo oo Kenya ay kursigan uga faa'iidaysan karto inay abaabusho olole ka dhana Soomaaliya si kiiska maxkamadda ee dhinaca badda looga laabto, iyada oo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in arrinkaasi ay ka hortagayso. Dhinaca Jabuuti ayaa waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in Jabuuti aysan weli ka rajo dhigin in ay Kenya kula sii loolanto kursigaasi ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Shirka oo ay isugu yimaadeen wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kaasi oo looga hadlayay arrimo badan oo ka taagan dalalka IGAD sida Koonfurta Suudaan. Waxaana shirkan quseeyey wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah diiradda loo saarayo in laga taageero dib u soo kabashada, maadaama dalka uu soo maray burbur muddo ka badan 30 sano, iminkana uu kasoo kabanayo dagaaladii sokeeye. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo Soomaaliya u matalayay shirka, ayaa muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta wada shaqaynta iyo xiriirka kala dhexeeya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha diiradda lagu saaray shirkan waxaa ka mid ah iskaashiga iyo waxwada qabsiga wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD dhinacyada ammaanka, nabadda, horumarka iyo dib u heshiisiinta. Arrimaha sida aadka ah loo gorfeeyey waxaa ka mid ah geedi socodka nabadda ee Koonfurta Suudaan oo in muddo ah xiisad siyaasadeed ay ka taagnayd, iyaga oo soo saaray baaqiyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa nabad waarta oo ka dhalata dalkaasi Koonfurta Suudaan. Sidoo kale shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD waxaa loogu hambaliyeeyey golaha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan sida ay ugu guulaysteen dhismaha dowlad wadaag ah si looga gudbo marxaladihii adkaa ee soo maray dalkaasi Suudaan.
Waxaa wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD ay sheegeen inay taageerayaan nabad waarta oo ka dhacda wadanka Suudaan iyo wadanka la dariska ah ee Koonfurta Suudaan oo ay bogaadiyeen heshiisyo ka dhacay. Urur goboleedka IGAD wuxuu sheegay inuu taageerayo xasiloonida dalalka ku midaysan ururkan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Ururka oo si gaara uga hadlay xaalada Soomaaliya wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay dowladda federaalka, uuna ku taageerayo dadaalada ay ugu jirto sidii dalka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab. Wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in Soomaaliya iminka ay u muuqato mid u diyaargarowday sidii dalkeeda ay uga saari lahayd kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa markaasi ay xubnaha ururka ee ku shiray Addis Ababa sheegeen in dowladda federaalka ay ku garab taagan yihiin dadaalka ay ugu jirto dib u soo celinta xasiloonida iyo kala dambeynta Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.